Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Rooble oo u muuqda in Farmaajo uu kaga adkaan karo qodobada qaar ay isku hayeen. Xaalad cabsi ah waxay ka taagan tahay magaalada Guriceel, iyadoo sidoo kale laga baqdin qaba in halkaas uu dagaal ka dhaco. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku fashilmay qorshe ula damacsanaa Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa looga hadlay shirka Midowda Afrika ee ka furmay Addis Ababa? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, saaxiibo wanaagsan oo adigoo kelimadaanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu muuqdaa mid markaa isagu kaga adkaan kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobadii ay isku hayeen ay ugu horreyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa loolan xoogan markaa uu dhex maray magaca iyo gacan ku-haynta awoodda dalka. Intii ay taagneyd xiisadda Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meelaha sida aadka ah ay isugu hayeen ee khilaafkoodii markaa uu saameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, wasaaradda amniga iyo sidoo kale warbaahinta dowladda, oo iyagu markaa badankood la saftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaa markii hore ka bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo iyadu markaa baahisay arrimo xasaasi ah, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay in sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalyoona ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxa uu ku dhiiraday in xilka qaadis uu ku sameeyo agaasimiye hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sidoo kale madaxweyne Farmaajo arrintaas aad kaga carooday. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa hadda waxaa gacanta ku haya koox ciidamaha oo taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana taliye u ah islamarkaana Farmaajo dhowaan uu magacaabay Yaasiin Feri, oo xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabay. Ha yeeshee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo wasaaradda amniga iyo sidoo kale warbaahinta dowladda, halka Farmaajo awooddiisa markaa ay isugu ururtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama ciidamo isaga taabacsan ay halkaasi joogaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si aan looga adkaan markaa loolanka ciidamada waxa uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasaaradda amniga, waxa uuna sidaas uu ku raacay dhanka Rooble, taas oo loolanka labada dhinac markaa iyadu cirka isku sii shariirisay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxay la sabteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo warbaahinta dowladda laga mamnuucay hadallada iyo sidoo kale qoraalada ku aadan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisa iyo sidoo kale loolanka kale ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Halka keliya ee hadda markaa aragtida Farmaajo lagu faafiyo ayaana waxay noqotay warbaahinada ka soo baxa Villa Soomaaliya, gaar ahaan page-ka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer lagula teliyey inuu weerar xooggan ku qaado warbaahinta dowladda. Ha yeeshee, Farmaajo ayaa arrintaas aad kaga biyo diiday, isagoo sidoo kale aad kaga soo horjeestay inuu qaado tallaabo noocaasi oo kale ah, maadaama ay kaga sii dari karto xaaladda siyaasadeed ee hadda markaa Soomaaliya ay wajahayso. Khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ayaa hoos u dhacay xilli ay soo faragelisay dowladda Qatar, oo iyadu markaa lala xiriirinayo in saaxiib dhow ay la tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si rasmi ahna looma oga in safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalkaas si buuxda loogu soo afjari doono khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Labada mas-uul ee ugu sarreysa guud ahaan jagada Soomaaliya ayaa khilaafkooda ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid taagan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer fashil ay kusoo dhammaadeen wadahadallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, islamarkaana kuwa inta badan ay garwadeyn ka ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Farmaajo ayaa waxay isku hayaan talada guud ee dalka, waxayna si gaar ah isugu hayaan wasaaradda amniga. Sidoo kale waxay isku hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Bashiir Goobe u magacaabay hay-adda nabad sugidda, balse saacado kadib madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir waxa uu magacaabay si kumeel gaar ah inuu usii hayo Xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayuu Yaasiin Farey xilka kala wareegay Fahad Yaasiin oo markaasi dalka ka maqnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxa isagu markaa uu isku howlay qaabkii uu Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhowr jeer is-hor istaag ku sameeyey safarkaas, balse markii dambe Fahad Yaasiin ayaa gudaha Muqdisho yimid, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud haddii hadda aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa markan waxaa laga helayaa xaaladda guud ee ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo markaa laga baqdin qabo in dagaal xooggan uu ku dhex maro xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinacahi. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda la qorsheynayo in maanta weerar xooggan ay ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warar soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan inay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolkaasi. Xiisadda ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale waxaa markaa iyadoo ay saameyn ku yeelatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud warar soo baxaya ay tilmaamayaan inay ka baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid markaa cerka isku sii shareeraysa, waxaana sidoo kale laga baqdin qabaa in bartamaha magaalada maanta ay soo galaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana halkaas dagaal kooban ay kula galaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee markaa hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in dhankooda ay diyaargarow aada u xoogan galeen, waxaana sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca dhufayso ay ka samaysteen bartamaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool halkaas ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen barakac aada u xoogan, waxayna sidoo kale ay gaareen deegaano aanan sidaa kaga fogeyn magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana amni ahaan halkaas u dhaanta. Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Gurceel ku yaalla ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay xiran yihiin, maadaama xiise dagaal markaa laga baqdin qabo. Dadka shacabka ee ku nool Gurceel ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in ganacsatadu ay ka cabsi qabaan dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale difaaciyo waxa ay ka samaysteen gudaha iyo bannaanka magaalada Gurceel si ay isaga difaacaan haddii weeraro ay kaga yimaadaan dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal qof ayaa sidoo kale hadda waxa ay ka maqan yihiin guryahooda, waxayna sidoo kale ay u baxsadeen dhanka bari ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ayaa waxaa ka barakacayey dadkii ugu badnaa, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaas oo haatan markaa iyagu tegay deegaano hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaa ka yimid dhanka magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taas ayaana sidoo kale cabsi aad u xoogan waxay ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Cabsi xoogan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ka taagan tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhowr jeer ciidamadaas waxa uu ku amray in weeraro xoogan lagu qaado xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer waxaa markaa isagu uu ka horgooday xildhibaano doonayey in waanwaan lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka kale ee Galmudug. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan kusoo labakacleeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay fariisimo xoogan ka samaysteen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale hadda ku sugan deegaano badan oo ku yaala gobolkaas, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Gurceel. Ciidamada Ahlusunna ayaa dhowaan waxay banneeyeen degmada Matabaan iyo sidoo kale deegaanka kale ee Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale kastamkii canshuuraha degmada Matabaan ku wareejiyey maamulka degmadaasi. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxaa iyagu marka ay hadda ku sugan yihiin magaalada Gurceel iyo sidoo kale deegaanka Huurshe oo markaa isagu aanan sidaa kaga fogeyn degmadaas, waxaana sidoo kale iyagoo isku diyaarinayaan in ay ka hortagaan weerar walba oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo qaadaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa markaan waxa u muuqdaa mid ku fashilmay inuu markaa isagu uu weerar xoogan ku qaado Ahlusunna Waljamaaca. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Kulamada saraakiisha uu la qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale Taliya Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha ciidamadaas uu ku amray in weerar xooggan lagu qaado xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Jenaraal Mascuud ayaa sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu aad kaga soo horjeestay in Ahlusunna Waljamaaca lagu weeraro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama isagu uu horey kaga mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay Ahlusunna Waljamaaca. Jenaraal Mascuud ayaa dhowaan waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo jenaraalka ka dalbaday in ciidamadiisa iyo sidoo kale gaadiidka ay leeyihiin ee dagaalka ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Odowaa Yuusuf Raage ayaa wejigaba xoogan waxa uu kala kulmay saraakiishii ugu xooganeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud, waxaana sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage wejigabaxaas markii uu la kulmay kadib isagu uu shirka bannaanka ka tegey. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa ay ku eedeeyeen inuusan isagu diyaar u ahayn in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacdo xasilooni waarta, islamarkaana dadka reer Galmudug ay nabad ku hoydaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan iscasilay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Odowaa Yuusuf Raage mar ay wada hadleen uu weydiistay ciidamo, islamarkaana u sheegay inuusan wax ciidama u weynin. Taas ayuuna sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay ciidamada hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo la filayo in markaa ay dagaal xoogan la galaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyagu markaa jooga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaanahan waxay wadeen dhul ballaarsi aada u baahsan oo marka ay ku sameynayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale arrintaas caqabad xoogan ay ku noqon kartaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaannimadiisa maamuleed. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in meesha laga saaro ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee markaa iyagu doonaya in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaybo badan oo ka mid a marka ay la wareegaan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa in ka badan 11 sano waxay ka arriminayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale Ahlusunna ay ku andacoonayaan in markii meesha ay ka baxeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay markaa isku dayeen in deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegaan. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheergarayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimad aan u yeelan. Aana ku mahadsan tahay daawashadaada.